Soco soco, waan arkaya.
Markaa saasaa lagu qaadayaa, sidaa u daaya soo maaragta ayaa bismillah la odhanaya, afka la gelinaya bismillah.
Qiiqaan dadka ka waran waa kana dabool kale.
Adi maqiiq baa kaa horaya.
May, imika aad igama horay. Markaa beeruu leeyahay, bustaanuu leeyahay, xoolihii baa jooga, sidoo kale iskuul buu leeyahay, xanaanuu leeyahay, biyaha Gabiley baa halkan laga soo saaraa.
Waxaan leenahay war wax hala beerto, wax hala beerto. Nimankan ayaga garanaya sidan hore ma aqaan, sidan mar hore ma arkin, nimankan baa garanaya. Waxay yidhahdeen waxaa la sameynayaa.
Aan joognaa waxa weeyaan deegaanka Ichwachi. Markaa waxay 10 kilomitir ka xigtaa dhinaca galbeed magaalada Gabiley.
Maxaa taageen inagu sida maan dubi jiray iyadoo sidana oo xasiida maxay laga saaray galkii sare, laakiin iyadoo galkii ayadoo leh ayay yidhaahdeen waa la dubaya. Bal waxaan eegaynaa siday soo baxdo. Beerta ku yaala.
Qabyada isaga.
Deegaankii Wajaaliyo dalgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday kusoo duure udanta fehedmo. Idoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo saylaa darafka saaro ilaa dooda madaweyn kankaynu daalaco. Qurbajooga dibado intalkeenu hodayahay malama dareemine dalka diririgu yaad helo kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biye kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biye.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaad nagala daawanaysaan oo aan joogna maanta Caalin Abeenad ka daawanaysaan Ichawachi, deegaankan la yidhahdo Ichawachi. Ichawachi waxa weeyaan area markii koowaad baan garan waayey. Insha Allah waxaan rajeynaya reer Ichawachi iyo deegaanada kula dhoweyn inoo soo macnayn doonaan, xagga hoose noo soo qori doonaan. Magaca ma sii raadin, laakiin waxaan idin duubayaa muuqaalka insha Allahu tacaala. Waxaan tegi doonaa dhul aad u qurux badan, isla markaana waxaan soo duubi doonaa beero aad u qurux badan, saas oo kale khudrad nooc walba ku yaallo, saas oo kale xasiidii iyo balkii, xasiidii iyo aala sonkorkiina soo guran doonaa ina mariya insha Allahu tacaala. Sidaan idiin sheegay mise waxba idinmaan sheegin, waxaan arkayaa jiinkan oo in badan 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 aan eegegi jiray, bal meel aan ku arka si isagoo badan badan, laakiin maanta waxaan arkay isagoo halkan ku yaala. Sidaad arkaysaa waa kaas, waa tiinkaas, waa khudrad, waa khudrad. Haddaad qiyaastaan bal meeshan waa halkee, weli idimaan sheegin meesha ay tahay. Meesha sidaan uga baxay tiinkani, saa u bislaaday, saa u bislaaday, meesha saa u bislaaday bale. Idin muuqda meeshan aan joogno waxa weeyaan goobtaas. Haddaan xagga aus raacaan wada timi noqonsa daroonta ku fiican inaan kiciyo, laakiin dabeel badan ma dhacaysa, isla markaana waan degdegaynaa. Waxaan aniga iyo nin kaloo isagana asxaabta ka mid ah oo dhowr jeer hore channel ka daawateen ayaa ila socda. Nin waxay leedahay meesha xamas bay leedahay, xamas, xamas bay leedahay, mise waxbaa kuugu dhegdhegay. Ka waran meeshan aan joogno waa halkii? Dadka weli way garanaya meesha waa halkii, uma sheegine. Halkan aan joogno, bartan aan joogno waa halkii tiim ku yaala?
Meeshan Ichwachi baa la idhaha.
Maxaa la dhahaa?
Ichwachi. Ichiwachi.
Ma xabashi ba?
Ichwachi waxaan filaya waa dhulkii Oromada aynu ka qaadnay.
Halkan ku xigtana Bator baa la idhaa. Markaa magacyadani marka la macneeyey, xaggeena macna kuma, laakiin waxay macnaa ku samaysaa Oromadii iyo waxaasi. Marka waa kuwa sheegtaba dee waxyaabay ku sheegtaan dhulkeena weeyaan.
Haye, kaalay wadi soo soco. Alla waxa weeye takar baa ku dheggan saca wuxuu la cararayo anaynu almiteynin moodayay. Oodaas horta qabsatay, dabada ka qabsatay.
Iska saare xagaas markii uu quruxda badnaa baban lahayd bay yidhahdeen.
Oo goormadii bay ahayd markaas?
In yar ka hor malaha.
Wallaahi.
Wallahi.
Mar bay iman doontaa, iska daa goormuu baxaa?
Iyo xilligan.
Iska eeg dheeligan mise waa wax kale? Tiin baa ku jira qosiisiye halkaas sida la ii sheegay.
Salaamada.
Halkana waxaa jooga arigii, xagga alloodii baa joogta. Halkan barkad baa ku taalla. Khaliilo, markii koowaad ka soo muuqata maaha channelkan.
ايش qiyaasay?
Bal maxayday ka waran?
Wallahi alxamdulilah, maanta waxaanu ku sugannahay deegaanka Jawaji oo galbeed ka xigtaa magaalada Gabiley. Ilaa waxay u jirtaa 10 kilomitir ayay galbeed ka xigtaa. Waa meel isku qoofalan oo magaaladuna yar u jirto kulaalaysa, sidoo kalena miyigiina ku taala.
beerihii
Marka halkan waa booto meeshan joognaa. Beerihiina dhankaas ka xigaan.
Dadka qaarkood booto garanaya, booto maxaa laga wadaa?
Booto waxaa laga wadaa marka galbeedka loo soo kaco, dadku waxay koox koox bay wada degaan. Intii beero wada laba ee isku dhow beeraha uga meel wada degaan. Weliba waxaa la degaa meesha lafta ah, laf oo waa meel dhagax leh. Beeraha lagama dhex tego, waayo beeraha haddii la dhex tego daadkaa qaadayaba dadka.
Marka waa niman buurtii dul marinay marka.
Haa, marka Halkan waa masno degitaanka ku fiican tahay.
Soo laftii.
Laakiin beertu kuma fiicna degitaanka. Marka waa meesha bootada ah. Marka caratuulka halkan la dhaha caratuulka.
Iska warrama, fiicantiin. Bye bye. Waxaan dhex qaadaynaa xeeda qaybtii adhiga, wan dadil ah ama orgac dadil ah inaga hor yimaadaan ka baqaya adhiga naga soo dhex baxo. Bal waxaad ii sheegtaan magacan uu inoo sheegaya Khaliil maba karaye, wixii looga jeedo haddii aad garanaysaan, iyo sidaas oo kale haddii aad maxay inoo sheegtaan waxa looga jeedo iyo siduu ku baxay. Balkaale iga warranay, saasaan u baahanay.
Lacag.
Maxay horta waxday maxay hadhuudhka meel la hooyaa markaa mise?
Lacagta la ururaya, sheekhaa loo geynayaa.
Sheekhaa loo geynayaa.
Haa.
Lacagta markaa sheekhu siduu odhanaya?
Sibuu odhanaya markaa khamri dhulka ma cunayo.
Shimbirihii markaa hadhuudhka cunaya baa kii tegaya.
Haa.
Xagee qabanayaan?
Wuu iska dhaafayaan meesha, meelaha dhulkii kalena laga soo ururiyo.
Maba cunayaba shimbirahaasi?
Haa.
De waa wax fiican ba waxaa soo maa?
Iska dumar haa.
Laakiin waa dembi, laakiin soo maa?
Haa, sheekhaa shimbiro Ilaahay wax qabtee.
Ilaahay wax qabtay. Sheekhu muxuu ku akhriyay markaa?
Bini aadan bay.
Sheekhu muxuu ku akhriyay markaa?
Mooyaane.
Ninkan waxaa Sheekh Nuuriya la isagana waan salaamayna insha Allah mariya. War waan salaamaya, galab wanaagsan asxaabay. Waxa aan idin soo duubaya barnaamij yar oo ka duwan barnaamijyadii hore. Deegaankan aan joogno waxaa la igu sheegay in la dhahdo Ijawaji. Marka deegaankan Ijawaji baa Ijawaji wax laga wada garan maayo. In badan baan maqli jiray inaan saaxiib nahay, ayaan ka maqli jiray. Halkan balkan ayaan rabaa inaan sii duubno. Ma dhex maraa? Meel mari waxaa iska socona balka way arkeen, kole balka way arkeen. Bustaankan geeninaya ya soo galaa. Xagan kaa qaadan soo istaag.
Balka istaaga xaggaada iga soo qaban iftiinka.
Waay. Ayna mari waay. Marka asxaabay, dee bilaa cad u dhacda waa ka taangigii Ijawaji ayaan joognaa. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan idin doono deegaankan. Deegaankan waa deegaan aad u cajiiba, qurux badan, wax beera ah, dhul beere ah. Beryahan dambe beeraha ayaga haystay. Bal mariya insha Allah waa soconnaa.
Dad
Khaliilo, horta xageen joognaa marka adigan? Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay, halkee joognaa horta?
Meeshan aan joognaa waxa weeyaan deegaanka Ichwachi. Marka waxay 10 kilomitir ka xigtaa dhinaca galbeed magaalada Gabiley. Waa deegaan isku qoofalan oo magaaladiina u dhow, miina ah. Marka waa beero, waa beeraley deegaankani. Sidoo kalena waa xoolo dhaqato. Xoolaha ugu badan ee dhaqdaana waxa weeyaan loo. Waxoogaha adhigana way soo raacaa. Geel meelaha aan ku araragnana wuu jiraa, laakiin ma badna. Waa dhowr dhowr midh bay xaafadu haystaan qaarkood. Marka waa deegaan jawigiisu aad u Fiican yahay.
qoofalan.
Waxaan isku qoofalan waxaan ka wadaa magaaladiina in yar buu jiraa, sidoo kalena miyigiina weeyaan. Markaa beeruu leeyahay, bustaanuu leeyahay, xoolihii baa jooga. Sidoo kale iskuul buu leeyahay, xanaanuu leeyahay. Biyaha Gabiley baa halkan laga soo saaraa. Sidoo kale biyaha magaalada Gabiley laga caba halkan ceelasha agteena laga soo saaraa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xanaanuu leeyahay.
Xanaan waad sheegtay, wax kale ku dar.
Waxaan ku darayaa bajaajtiyo baskiina way joogaan.
Laba mid baga baskiina waa ag marayaa, bajaajna waa ag maraysaa. Baska maraya waa basaskii u kala baxayay gobollada, soo maha?
Gobollada.
Marka qofkii Hargeysa rabaa halkaas ka raacaya, kii Gabiley rabaa halkaas ka raacaya, kii Boorama raba xaggaas u raacaya, kii Wajaale raba xaggaas u raacaya, soo maha?
Waa aad u weyn, dukaanana way leedahay caadi oo laga adeegto. Marka waa deegaan miyi iyo magaalaba isugu jira.
Maxaa miyi magaalo ugu bixin weydeen inta Jawaaji u bixin afkaranayn?
In Jawaaji loo bixiyo.
Jawaaji maxaa laga wadaa?
Niyo waxay dhahdaan Ijiwaaji lagu gee, akishada la sacabtumo, garow subagle lagu siiyey.
Wax fiican ba waxaas. Magaca maxaa loogu bixiyay talo?
Niyo magaca micnihiisa ma garan karno, waa sidan dhulkeena.
Maa koobiyeysay?
Waxaa filayaa sababta Oromadu dhulkeena u sheegatay weeyaan. Magaca waxaa laga yaabaa inuu af Oromada uu ku yahay micno uu samaynayo, laakiin aanu afkeena micno samaynayn. Imiga botor baa jirta, Ijwaaji baa jirta. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ahi.
Haruurkan aan dhex taaganay marka qiyaastii uu dhalay.
Weli muu dhalina waa
Soo kaa.
Ima kan weli firidii muu yeelan, kaasi firidii muu yeelan.
Uu kaa dheeri laakiin.
Ilaa 3 mitir weeyaan.
Adiguna?
Aniguna waxaan ahay 1 mitir baa ku dhawey. Ya, marka May, 1 mitir matiid, adigu waxaa tahay mitir iyo 75 meelahaasaa tahay.
Ama 1 mitir baan ka waran. Ayaa ku sheegay?
Saasaan ku garanaya, qiyaastii baan garanaya.
Was dheer laegna saas awgeed baad ku garanaysaa. Waa sax. Sawirkan waan kaa qaadayaa. Sawirka maxaad bixinaysaa, Khaliil? Waan kaa qaadayo.
Sawirka waxaan bixinayaa $1.
Keliya?
$1.
Damee ka qaadaysan sawirka intaa la iska qaada. Berigii hore Cali Aboole iyo Hilaac iyo Sahan iyo Victoria, sawiradii sawirlayaashii magaalada Hargeysa ku yaalay ama afartan sana malaa garanaya.
iyo
Mid kalaa maqan, top one.
Top one iyo top two, top five macala.
Hay, waa top team, top weeyaane.
Ha.
Marka sawirlayaasha intaa mooyaane wax kale ma jireen. Bal xagga hoose noo lagu soo wadaaga wixii lacagta la iska qaadi jiray, noo soo sheega. 10,000 may ka badnayd?
10,000 waqtigaasi lacag ahaan.
Toban mise muxuu ahaa?
Aad bay uga yarid, aad bay uga yarid.
Horta wixii la iska qaadi jiray muxuu ahaa?
Lacagtu berigaa qiimo dhac kumuu dhicin. Waxaan filayaa 3000 in sawirka la iska qaadi jiraa dhici karta.
May, 3000 ma ahayn. Bal waa saxee, dadka noo soo sheegayna waynu isku qabsanay halka, soo maha? Dadka xagga hoose noo soo sheegaya.
Insha Allah, insha Allah.
Sawirkaas intan ka qaaday soo sheega ninkan. Marka intaanu tegin baan ka qaadaya lacagta. Saas oo kale waxaan rabaa inaad noo soo sheegtaan berigaa wixii la iska qaadi jiray sawirka. Aad baa mahadsanyihiin. Marya hore soconna insha
Daltabyada isaga.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday kusoo duure udada fehedmo Idhoobso agamsaha arabsiya dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn kaynkaynu daalaco. Jooga dibadow.
Asalaamu calaykum. Hala sheeg soo.
Arey iska hor fiicanta. Mar dhex mar halkan dhex mar.
Dhex marnaa mar.
Warwaad salaamay asxaabay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay beertii. Dhankan waxaa naga xiga cambayaashii ama babaygii. Saas oo kale xaggan camba babay baa la dhahaa, camba babay. Maasha Allah dhah, maasha Allah. Marka arkaan beerta quruxdeeda, maasha Allah dhah, maasha Allah. Maadaama waqtigu gaaban yahay, aad ay u gaaban tahay, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan idin soo koobno waqtiga aan cadceeddii baa dhacaysa aan ka gaadhsiino. Ina mariya insha Allah.
Keligii noolaan kartaa, Khaliilo? Xayaabka. Ha ha, inoo soo go, inoo soo go.
Xayaab ma kan garo. Cinabka ma taqaana cinab?
Alla, cinabka waa Ceergaabaan ku arkay.
Haa, cinab.
Beer ka mid a beeraha Ceergaabaan ku arkay maalin. Nin yaroo saaxiibana baa maalinta beeri geeyey, wadeedna igu jaray, uu cun. Oon cunay, halkan ku cunay. Halkan marka la joogo dhinaca inoo soo laab, xaggaas my friend. Xagga waxa green house soo ku dhawaanayna mari. Intaan sii soconno baan sii duubayna. Dadka waxaan rabnaa inay daawataan intaan dhex marayna doogan quruxda badan leh iyo weliba beerta oob laama gob halkaa ka baxay gob. Waxa aan idinku duubaynaa waxa weeyaan horto si aad uga faa'iidaystaan isla markaana daawataan. Qof walo innaka inaga midina intan uu sameeyey ninka mulkiile ee beertan leh wuu samayn karaa. Halkan waxaa ku yaalla xasiidii way dhashay. Xasiid noo gur ku dheh, xasiid kaale, xasiid noo gur ku dheh, noo sii dube mee. Waxa weeye markaa insha Allah tacaala xasiidda dubitaankeeda way daawadsiinaynaa. Xasiiddii waa tan, green houseskiina kuwa. Waxaan isku daynaa insha Allah tacaala saa ugu dhaqsaa badan cadceeddii maadaama ay tahay taasii dhacaysa waqti aad u kooban weeyaan. Isla markaana waxaan rajaynayaa in inta aan idiin duubaya aanay badnaan doonin. Dad badan oo ka mid a dadka daawadaana waxay jecel yihiin lasoo koobaba. Hadal badan haama lagama buuxsho. Nin hadal badan yidhina muu dhammayn bay Soomaali tirahdaa. Maamaha hadal kuwa badan yihiin, laakiin anu markaan san oo kale imaado meeshan oo kale waxaan jeclaystaa inaan in badan warramo, u warramo dadka meeshan sida u eg tahay iyo welibana wixii macluumaad ee kalen ka hayo. Ina mariya degdega maanta aan degdegayo, waxaan ka baqaya hadalka inaan istaajinba waayo. Waxaan maxay Khaliilo waa baamiye. Waa la guray laakiin xaggana waa basbaas, waa baamiye isaguna.
Waa barbarooni.
Barbarooni ba.
Waa barbarooni laa kane. Laakiin waa barbarooni.
Waa barbarooni, horta barbarooni imaad qaban markii hore waxaan islaa ku qaban doonaa. Halkaa aan taaganahay baan istaagna, xamaanta dhiganaynaa insha Allahu tacaala.
Qaji baa.
Kana waa qajigii.
Kuleel baa soo.
Xaggan maxaa ku beeran? Green house maxaa ku beeran? Tamaandho iyo saddex tamaandho ku beeran, maasha Allah.
Geedkana geed.
Halkan waa basbaaski, waa kan. Ah, qaji.
Taasi waa akhtartan, waa yar cawraanay.
Ay.
Waa cusub tahay. Haa. Geed weyn.
Qabyada isaga.
Deegaankii Wajaaliyo dalgabilay daymo dalsankii jaari.
Xagga shan maxaa ku beeran?
Tan halkaa ka duur.
Way caadi, tamaandhadii way arkeen, way garanayaan green houseska. Waxba furi mayno asxaabay, waxaan isku daynaa maadaama waqtigu gaaban yahay inaan sidaas uun aan ku dhaafno. Maalin kale ayaan insha Allahu tacaala iman doonaa, maadaama maanta haatay furanta tahay naga fur, maadaama maanta ay tahay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa baleega quruxda, quruxda baleeg. In la buufiyey baan dareemayaa, way u ureysaa in la buufiyey. Si fiican bay u baxday, maasha Allah dhaha. Kolley ninka beertan leh aad buu ugu dadaalay. Waxaa ka muuqata shaqaalaha faraha badan leh meesha jooga, isla markaana waxay ka muuqataa sida meeshu ay u qurux badan tahay iyo sida weliba loogu tabcay. Dhan kastoo aad eegto, haddaad eegto xagga maxay dhirta waaweyn iyo dhirta yaryar iyo waxaaba dhammaantood. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya xaggan waxaan kaga baxaynaa tamaandhadii. Saddex greenhouse oo midkiiba intuu leegaya aad arkaysaan, oo welibana maasha Allah tabaaraka Allah, oo midkiiba waad aragtaa intaan dhex soconay hal greenhouse, kuwa kalena waa qis calaa daalik ba Carabtu yidhahdaa, waa qis calaa daalik, intaa ka qiyaas qaado. Ina mariya haddaba, kan waa kii koowaad, ina laaba. Ya salaam, ya salaam. In badan baan soo soconay, tamaandhada dhex soconay. Qaale mool ba seetaa ilane oo adnama youtuber baa tahay oo waxaas laaban lo'du la joogaa ninkan waas lahaa.
Lo'duna la joogan.
Lo'duna la joogtaa, waxna waa soo duuduubtaa. Xagee dhigtaa marka wax soo duubto?
Meelna ma dhigo wallaahi.
Mobilkaad ku haysataa?
Haa.
Ninkaas waa youtuber aan sogin wallah. Waayo sababta maad garanaysaan, waxaan sameynayay oon duxduubayay 2012 mise 11 ilaa 22 aanan meel soo dhigayn. Isla markaana markii 22-kii ay gaadhay baan bilaabay inaan wax soo dhigo meelahaas. Intaan la eg inaan haya may ahayn fiidyada waxay igu dheliyeen, waxay mobilkaygii aan ku duubi jiray oo lumay. Markaa insha Allahu tacaala yaa warramaya beerta ka warramaya? Kiinebaa ugu weyn? Ninkan baa warramaya haasa.
Magacaaga saaxiib Mubaarak buu haba malayn soo ma?
Ah, magacaygu waa Mubaarak.
Mubaaragow, bal nooga warran bal beertan aan joogno.
Beerta waa sida aragtaan.
Haye.
Maasha Allah, yaa si fiican baan ugu beeray iminka garnoosadan, inta garnoosada iyo buufinta anaa ka masuula. Anaa waxaan oo dhan anaa ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Qof kale ma geli karto, qof kalena meel bay leedahay, nin walba meel
nin walba meel buu leeyahay. Marka adu green houseska iyo tamaandhadan iyo buufintoodii xasad gacanta ku haysaa?
Haa, buufinta banaanka iyo gebi anaa haystaa.
Buufinta dhan haystaa? Haye.
Laakiin inta garnoos iyo buufinta unbaa haystaa, banaanka shaqa kuma laha.
Saaxiibkaa muxuu haystaa qaybtee?
Shaqa guriga isaga.
Dheriga.
Ninba dheri wax unbuu haystaa.
Adoo xagga karinta waad ku fiican soo maa?
Ana xagga karinta.
Haye.
Dee ninba meel buu Cuntada si fiican.
Cuntada seed u karisaa? Nimankan cuntada markay kariso ay cunayaan si faraha ma is goostaan mise faraha isma goostaan?
Dee kolley waa sida ay khudaartu ugu badan tahay une. Dee markaan ugu badiyana way goostaan. Dee markaan ka yareeyana dee waa iska okay.
Intee leeg baad joogtaa halkan Gabiley?
Anu bil baan maraya.
Bil baad joogtaa. Mubaaragoodu intee leeg baad halkan joogtaa? Su-aashaas laad weydiis.
Anu halkan ilaa Somaliland gebi waxaan ilaa 6 sano meelaha.
Somaliland si guud ahaaneed. Af Soomaaliga saas si fiican baad baratay. Ha, sax. Inamari hore socon xaggaa hore saacadda dhacayso isku dayna inaan ka gaadhsiino insha Allahu tacaala. Xaggaa maxaa ku beeran? Liintii baa? Halkaasna waa ceel kale.
Babaygi baa xaggaa ka bilaabma ilaa bashashi.
Ha, xaggan oo waxaweyaan. Laakiin sababta ku dhacday bahashan maxaa looga qaadi waayey?
Jaanis unbaa loo waayay.
Ay.
Ayan bay ku yar qaadataan ma.
Xagga yaa degan?
Xaggan nima shaqaalaha kale.
Shaqaaluhu intee imse qof weeyaan? Imse qof?
Shaqaalaha 18 qof.
18 qof. Maasha Allah. Xaggaas may oodanta beerta xaggaas she?
Xaggaas
Sax. Geel ba dhex daaqee?
Geel iyo loba way ku dhex jiraan.
Oo.
Caanaha aad baan uga maallaa.
Oo halkan ma xeradii geeluna? Wallah caani ma maasheen. Ayaa.
Weli.
Hee.
Iminkaan la maali doonaa.
Caawa la maalaya. Anu caanaa geelaan sugaya, loda ma rabo. Anu geelaan sugaya. Arigaas ka rabo. Magacaa?
Cabdi.
Cabdi adna?
Temesgen.
Tamaske. Magacii maad iska bedelin, wax yar baad joogtaa adigu. Arigaas ka waran. Fiicantay? Haye. Faya. Naga.
Naga.
Looda keeba raaca looda? Faya. Haye, soo dhow. Maxay looda yaa raaca?
Loda nin loda beertan baa lagu sii dhex daayaa shaqaalaha gebigood waa la celiyaa.
Looda lagu dhex xiro beerta lagu sii dhex daayaa. Halkan aan joogna waxa weeyaan iyaga waa babaygi weeyaan iyaguna. Oo loo baa dhex martee.
Geelaa ku dhex jiraba.
Oo geelu babayga ma cunay miya?
Ma cuno.
Ha.
Lodaa ku yar.
Ha. Ha. Ha, kan waxaa cunay. Inagu kuwa ma isnaqana geela ilada kee fiican?
Alla geelaa fiican.
Soo maa? Ha. Waxaan idin duubi doonaa haddoo halkan geel baa jooga. Xaggaa kuwaasna kuwa milkaa leh.
May malihin wada duub waa caadi.
Ha. Waxa weeyaan qaybta kale waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala idin duubo. Ina mariya halkaas istaagna meel yar fiican ma fadhisanna. Halkaa waxa naga horeeya waxa babayga baa isaguna waa liin.
Waa maya liinti weeyaan.
Liin dhanaan.
Liin macaan.
Liin macaantii ba? Ha. Waxaan isku dayay oo ku fikirayay maadaama dabayl badan dhacayso inaan idin duubo uun muuqaal hoose, laakiin bal maadaama dabayshii imika yaraatay aan isku daya bal inaan bahasha kiciyo aan idin duubo insha Allahu tacaala. Halka mayn fadhisanna aan ka duuban la socod wanaagsan, kastoo dabayl kale soo dhacday dareemay dabayl fara badan ay soo dhacayso. Waan salaamaya insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan. Mey Khaliil mu hadhay? Khaliil maxay sii dib u ku hadhay?
Qabyada isaga.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo talsankii jaariyo allay baday kusoo duure udanta fehedmo idhoobso agamsaha arabsiya dusheediyo sayla darafka saaro ilaa dooda
Ceelkii ka yimaadeen, ceelkii maxaa? Haa.
Kaaroodkii, kaabashkii.
Waxaas makaarota halkan maxaa uga guri weydeen marka? Kan keliginoole ku baxay, keliginoole baytaraafka. Haa, halkan baytaraafka runtiisa. Baytaraaf waxay ugu dambeysay beri fog, aad u fog bay ugu dambeysay. Sida aad arkaysa waa baytaraafkii halkan ilaa halkaa hore weeyaan. Halkan waxa weeyaan waa kaabash. Baytaraafka gormeed ku dambeysay isagoo baxaya waa dabacase, dabacasa u taqaanaan. Xagga sabashiba iyo maxay kaabash sidoo kale. Xagga waxaan babayga inaan istaagnaan maray babayga. Niyo babayga mar walba aan beertaga babaygaan duubaa inta badan, inta badan. Sababtoo maxay babayga aan duuba mar walba? Halkan maxaa lagu daray? Wax soo maxay? Cagaftu maanta soo gashay miya? Ha. Ha. Way bilamanaysaa. Ha. Wow, waa kan babaygiina waa kaas idin muuqata. Dabayl baa soo dhacday, waxaan islahaa ugu gaadhsiin sida cadceedna way dhacday. Wala isku dayna insha Allah inay inoo duubanto. Let's go. Idhib ul yar, ul yar, idhib ul yar. Qori, qori. Asaga ku dhahdo. Saasaa la odhanaya, la rogay, haa, rog. Dariiqadii hore ee naqaanay xasiidda looma dubayo, waa la bedelay. Ayadoo galkeeda leba la dubaya, ayadoo galka leh. Me ki yaraa, me ki yar saa u dhilay. Annaga marka dhuxusha maaragtay, dhuxusha maaragtay, dabku caadi yahay, dab aan qiiq lahayn, saas kale waa la saaraa ama milix baa lagu daraa, milix, basbaas, midmide ma garanaysaa soo maa? Midmide, milix iyo midmide lagu daraya, aa la samaynaya. Me kii dheeraa, me kii dheeraa?
Mubarak.
May waxay sheegayeen kii la socdeen, Khaliil, Khaliil kii isu maryaay ka maxaa ku qabtay? Sida aad arkaysaan maaha dab aan shidanayno, waxa weeyaan xasiidii baa la yidhi sidan baa loo dubaa. Haddaan idin daawadsiiyo, wataa xasiidii wataa. Ta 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 ta. Ha, waa la rogaya taasna. Nimankan ayaga garanaya sidan hore ma aqaan, sidan mar hore ma arkin, nimankan baa garanaya. Waxay yidhahdeen waxaa la sameynayaa, waxay ii sheegeen in xasiidda iyadoo gelkeeda la soo qabo, mid galka la soo qabo, mid halka taalla, ha, mid maca galka la soo qabo, ha ha, taa keen. Inagu sida maan u dubi jiray iyadoo sidana oo xasiidda maxay laga saaray galkii sare, laakiin iyadoo galkii ayadoo leh ayay yidhaahdeen waa la dubaya. Bal waxaan eegaynaa siday soo baxdo. Wax walba waa la tijaabiya. Qiiqa qiiqa loo diidaya. Waa tan, waa taa iyadoo caynkii baa dabka la geliyey. Al aro dhacday.
Qiiqaan dadka ka waran waa kana dabool kale.
Adi ma qiiq baa kaa oraya?
May, imika aad igama horaya.
Khaliil, Khaliil.
Ma bislaatay baasha se waa weli?
Waxay noo sheegaya Waxaa inoo sheegay ninka.
Taasan ka arkayna, laakiin dhinaca yar banaanay.
Ninkan baa inoo sheegay. Ma bislaatay? Ma diyaar ma tahay mise waa weli? In yar joog waay. Tidish qoy. Anaa soo marnay xaafadda, ma tegi horta gaar bahash. Ya haye, bahashan cunay horta.
Haa, miyo yar baashan cunanayo, markaas israacinay. Laba mid baad soo bahlaysan. Soo dhowr mid baad soo qaadeen.
Me challenge, challenge, ha, challenge aru fahansan ninkan. Challenge, ha, challenge YouTube-kii oo sheegay. Ma ku soo baxay adiga? Challenge ma gashay challenge?
Ar gala gala dheh. Ma cha bay ugu dhawaaqaan miya?
Caada ay cha ugu dhawaaqaan.
Wallahi.
Wallahi.
Haa.
Challenge.
Tanna ma saarnaa?
Kida mede.
Xagan ka saar labada.
Dee ma qiiq weyn kida u qaraarinsa.
Ma qaraarinaysa.
Ma kadiis.
Ma qaraarinaysa.
Farsamo xumada waxaa nin farsamo xun fito qarkeeda jaraabada ma kadiis.
Farsamo xumada fitada.
Daanteeda.
Tankeeda ka goysa. May waa sidii caadiga ahayd taasi. Teeni caadiga sideen u dubi jirnay weeyaan.
Hay markuu cadaadeen in dub leh.
Ololka dhamacdaas. Halkaa ka cunay.
Ee way qaqacleeda. Taas xulbay noqotay, taas oo kala wareeji labada dee.
Mayda.
Dee may.
Ma bahalays mise?
Dee soo kabale taa.
May ma bahalays.
Taade taa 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 taade.
Ma gubanayso.
Challenge maxaa ku qoran challenge?
Caalin.
Caalin.
Cali.
Caalin abi YouTube ma WhatsApp ku jira.
Kale ma joogta miya?
YouTube.
Arrin Nuure. Ma joogta miya magaceedii?
Waa fahanteen kolley, marka bislaatana la socod wanaagsan.
Soo qabanaya.
Ha. Yara dadkii weyn.
Codka ma duusaa?
Ha. Macnaha ka socodaysa ay duubeysa. Bac bac. Tan ma liifa aniga taasan cunaya.
Hanayaa.
Tan waxaa le. Nuuraani. Nuuriya mise Nuuraani? Magac yar fiican ma bixiyo. Nuuraani, Nuuraani baa ka fiican, Nuuraani qaado. Nuuriye.
Nuuriye.
Ha.
Nuuraani, ha, Nuuraani baa ka fiican.
Nuuraani baa ka fiican. Waxaad moodaa rasaas baad moodaa, laakiin waa xasiidii weeyaan. Gobolkii baan joognaa, gobolkii ee caanka ku ahaa.
Hadda dadka dhan baa iska cabo. Waana biyo fiican oo macal khudrad wax walba.
Waxaa loo yidhi hooye sidaa ummadda Ilaahay xaqi Ilaahay baa Maya.
Hargeysaan ka maqlay. Meena waxa ka maqlay.
Jiilaal ma gaadhe. Xaqli Ilaahay baa cabaya.
Dhahdaa sidan shuurada marka sidan loo sameeyo.
Hidiya dhaqankeeni weeyaan hooye hore.
Shuuradani.
Khal waxba garanaya.
Shuurada qaabka loo sameeyo kaga sheekeey. Inta shuura samaysan sa loo cuno.
Ka waran.
Shuurada marka saa u samaysan tahay waa la cunaayo keliya. Sidoo kale kuma cunana caanihii. Caanihii waa kuwan imaga. Caanihii ku qabaalkan.
Caanaha ku qabo.
Marka caanaha iyagoo inoo garab yaala kuma cunayno.
Caani koobkaas laga shubay.
Ku qabtay. Caanihii waa kuwa. Halkan waa tan lagu shubay. Halkanna way ku jiraan.
Halkan way ku jiraan.
Ku qabo.
Halkaa ku qabo. Laba halkaa joogii caanaha iyo labada koob. Halkana waxaa ku jira maxay tahay subagii.
Marka caanuhu iyagana garab yaala, iyaga caanaha waynu kaskaga dejinaa, laakiin subagaynu ku cunanaa.
Ma lagu dhuuqaya?
Waa lagu dhuuqaya, haa.
Mise lagu daaranaya?
Waa lagu dhuuqaya. Waa lagu cunayaa.
Isqaniin baan ka baqay Khaliilo.
Maasha Allah.
Waan ka baqaya, isqaniin ka baqaya.
Bismillah.
Haddaa daadinte.
Maya, iska daadaa.
Waa subag sixina.
Haye, waxaan diidaya hurdadii baan la joognaa.
Maya, waaryahe waa miyigu waa iska mareer baa ku dhigaa.
Bismillah.
Maasha Allah soo qoray.
Maasha Allah.
Maasha Allah. ايش على ايش على Khaliilo. Waxa weyn daawasha laga dhargaya.
Waa saas ugu dharagtay.
Daawasha laga dhargaya wallah.
Maasha Allah.
Oo Khaliil, halkaa yar u dhig, halkaa yar u dhig.
Macaan ayay haa tan buu dhiga.
Waan salaamay asxaabay. Markii hore waxaan lahaa bal caloosha soo taag, markaa hadal maan karayn, imika waan waday waday. Khaliil, bal ku qabo halkan waxaan cunaynay. Sidaad arkaysaan waxa weeyaan ninkaayaba dhinacii kale wudo Uu dalooliyey. Subagiina waa kan. Waxaan waa subag. Subag dadku ma fahmin, waa subag. Marka sidaasaa loogu qaadayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan cunnay. Waxaan islaa intii horaa ku filan baan islaa sidaa soo maaragtay khalo ma arkayaan?
Ah, soco soco, waan arkaya.
Marka saasaa loogu qaadayaa. Sidaa u daaya subag maaragta ayaa bismillah la odhanaya, afka la gelinaya bismillah. Hadal maarata, hadal kari maayo. Caanihina halkan maga xigaano, waa iskaga dejinaysaa. Marka waan salaamayna haddoo la dhahdo. Muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabeynaa, intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Wax loo dhigaa ma jirto. Markaan lahaa waxaa waxa la beerto, ama dhashaaq baa cuni lahaydeen, ama shuuraa cuni lahaydeen subag lagu daray, amaba xasiida oo caynkeedii, xasiidii oo caynkeedii.
Sax, sideed wadataa?
Xasiida caynkeedii ayaa cuni lahaydeen.
Bal Soo saara halkan, soo dhig bal.
De maxaa soo saaraa? Waa hadal dis bac dhammaan sitaaya.
Maxaad seetaa bac dhan?
Bac dhan xasiid ah. Marka caani ma iskaga daadin gaar. Marka adu waa kolle waad arkaysaan. Haddaad Khaliil baa shaki degi jiray, dadku way u kalsoon yihiin. Khaliilow, uma baahnaa in la tuso dadku, uma baahnaa. Dadku way arkayaan. Khaliilow, dadku way arkayaan, uma baahnaa in la tuso, ku kalsoon yihiin. Odaygani waxa weeyaan inta badan iska ilaaliya beenta, maadaama beentu xaaraan tahay. Khaliil, waxaad ka dhigaysaa in aan garanaysa halkan aan isku kalsoonaa. Annaga tiimka iyagu tiim caalin, way isku kalsoon yihiin. Waan salaamayna. Waxaan leenahay war wax hala beerto, wax hala beerto, ama xasiid baa cuni lahaydeen, ama shuuraa cuni lahaydeen, amaba gelli baad cuni lahaydeen inta karsataan, ama garowe. War waxun hala beertaan leenahay. Waatan in badan idin lahaa halkaas marinkaas badda oo dagaalla ka dhacaan oo isxidha ayay ku sugan tahay. Xageen bariis iyo baasta ka doonayna? Bariis iyo baasta Baraasiiliya laga keenayo iyo China uma baahnin. Waxaan u baahanay teenan in lala soo baxo haddoo la dhahdo. Waad salaamayna. Habeen baan joognaa magaaladii Hargeysa baan u carraabayna haddoo la gabadhidan halka ka eeganaa. Welibana waxaan rabaa inaan idin daawatiiyo wax yar, wax yar. Gurigan sida loo dhisay waa guri aqal Soomaali. Dusha inaad ka arki lahaydeen baa fiicnaan lahayd. Sida ma aragtaan aqal Soomaali. Halkan saa fadhina waa sariir. Halkaa dhinacayga bale, halkaa uu fadhiyo, waxaa fadhiya halkaa Nuuraani. Nuuraani soo Nuuriyo, ha Nuuriye. Nuuriyo, laba magac kee baa fiican, Nuuraani iyo Nuuriye?
Waxa fiican Nuuraan.
Nuuraani. Wixii ka dambeeya Nuuriyaan kuu bixinaynaa.
Ha.
Nuuraani wixii ka dambeeya kuu bixinaynaa. Magaca dadka u sheegay haydhe. Halkaa sariirtii buu ku fadhiyaa. Taa sariirtii sida loo sameeyey sariirahan door sii horreysay baan arkay. Marka insha Allahu tacaala waad salaamaynaa. Ninkii Khaliil waxba uu cuni kari laayahay. Waan salaamin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad aragto muuqaalkan uu kusoo gaadho, waxaan ku leenahay subscribe noo saar, asxaabtada la wadaag, share dheh oo asxaabtada la wadaag, fideogana inoo like gare si dad badan u gaadho. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa hadalkii afkiibaa juuqda gabay. Waan salaamayna haddoo la dhahdo. Kulan dambe xiisa leh. Bal 20,000 ku hubiya, 20,000 ku hubiya haddoo la dhahdo. Hore uga soconno. 20,000, 30,000 baa inoogu xiga, 50 baa inoogu xiga, 100-ka. Waxaan rajeynayaa intan 25 ka hoose ka horeysa ma gaadhayna talo. Bal anu waxba yaan lambarra ma jeclina lambar sii qabsado oo mar dhowna aan lambarada arki waaye. Bal horta bahalkaad gaadhsiin kartaa, bahalkan gaadhsiiya idinkaa bahalka iska leh. Anu furaha un baan hayaa. Nin weeshmaan oo bakhaar loo dhiibtay isagu ma laha, wuu hayaa un. Marka waan salaamayaa. Bal bahalka horta 20,000 ku hubiya, 50,000-na waa inoogu xiga insha Allahu tacaala muddooyinka soo socda. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.